Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaxda horumarinta futsalka xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo fulinaysa qorshayaasha xidhiidhka cusub ee uu hogaamiyo guddoomiye Fu'aad Axmed Cali, waxay maanta halkan u joogtaa furitaanka tartan markii ugu horreysay taariikhda dalkeena laga furo oo la yidhaahdo Somaliland Legacy Cup, oonu ugu talagalnay inaannu dib garoommada ugu soo celinno halyeeyadii hore ama ciyaaryahanadii hore ee miidda iyo muunadda u ahaa caasimadda ee soo kala metelay 10-ka kooxood ee heerka koowaad ee caasimadda iyo laba kooxood oo ka kala socda, koox metelaysa gobollada bariga, saddexda gobol ee bariga, ciyaaryahanadoodu iyaguna sidaasoo kale heerarka A-da iyo B-da iyo C-da ilaa heer gobol kubadda ka gaadhay, iyo koox sidaasoo kale iyaduna galbeedka ka socota. Alxamdulilah, waad aragtaanoo maanta ciyaartan furitaanka waxay dhex mari doontaa kooxda legendsiyadii ama halyeeyadii hore kubadda cagta, kooxda wasaaradda horumarinta biyaha iyo kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo aad halkan ay halkan ka muuqdaan halyeeyadeedii hore ama legendsigoodii hore, oo aanu doonayno iyaguna sababta aanu tartankan ugu dhignay ay tahay inaanu dib garoommada ugu soo celinno, soona bandhigaan ciyaar qurux badan, si ay ugu daydaan ciyaaryahanada iminka kooxahooda metelaya ee wakhtigoodii ku jira, si ay noola tusaan inay kubadda cagtu tahay bar. Sababta loo yidhi kubadda cagtu waa bar madow, bar cad iyo bar madow, oo macnaheedu tahay haddii lagaa badiyo berritole aadna waad badin doontaa, maadaamay rag waayo aragiina oo bisil oo in badan kubadda cagta kusoo jiray ay yihiin. Marka waaxdan horumarinta futsalku runtii tartankan iyo tartamo kaloo kasii qiimo badanba dalka way u qaban doontaa. Waaxdan aan qaranka wakiilka oga ahee futsal, tartamada garoomada yaryar ama futsalka, waxaan runtii aad iyo aad doonaya inaan halkan uga mahad celiyo TV-ga Astaan Cable Sports, oo runtii ah TV mar walba garab taagan dhalinyarada isboortiga meel kasta, goob kasta iyo goor kasta. Tartankan aynu aragnana runtii maalgelin qayb lixaadle ka qayb qaatay, oo runtii tartankan aad aragtaan kooxuhu garamaanta iyo dareysyada ay ku ciyaarayaan inay qayb weyn ka qaateen. Runtii iyagana aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Shirkadaha kale iyo ganacsatada kalena waxaanu faraynaa sidaasi la mid ah iyaguna inay ku soo dhiiranaadaan oo dhalinyarada iyo sboortiska ay wax ku celiyaan. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdirasaaq Bindha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha fustulka Mubaarak Folge, xogeyaha xidhiidhka kubadda cagta Cabdirasaaq iyo Cali oo ah gudoomiyaha Olombikada. Runtii maanta waxaan furanaa tartanka fustulka kooxaha heerka koowaad. Kulanka ugu horeeya waxaa lagu furayaa kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo kooxda wasaaradda horumarinta biyaha. Garoonkuna waa garoonka Future. Tartankan waxaa taabagelisay Astaan Cable. Runtii tartankan ujeedada loo taabageliyay waxa weeyaan si legendska dib loogu soo celin lahaa garoonada, kubadoodii quruxda badnaa loo daawan lahaa, ciyaartooyadii muddooyinka la maqnaa la daawan lahaa. Marka runtii ujeedada tartankan aanu qabnay waxa weeyaan waa isdhexgalka bulshada iyo inaan sportska ku horumarino. Tartanka noqon maayo markii ugu horreysay ee Astaan qabato, ee wuxuu noqon doonaa mid taxano ah oo bil kasta oo Ramadaan ah la qaban doono oo dib loo daawan doono legendadii magaalada Hargeysa caasimadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka hore dhammaantiin ciyaartooyga, madaxda, gudoomiyaha, xogayaha xiriirka kubadda cagta, gudoomiyaha ciyaaraha master gameka ama futsalka, wakiilka Astaan Cable, waan islaamayaa. Islaan kadib, kolley guddida Olympic ahaan aad baan usoo dhaweynayna ciyaaraha noocan oo kale ah. Mar kastana waxaan jecel lahay inaan garab istaagno xidhiirka kubadda cagta Somaliland, annaga oo ugu hambalyeynayna waxqabadka muuqda ee xawliga ku socda ay ku tallaabsanayaan. Kolley ciyaarahan iminka futsalka dadkeenu aad ma yaqaaniin, laakiin waxa weeyaan waa ciyaaro lagu talagalay dhalinyaradii cuslaatay ama masterskii, dhalinyaradii waa erg ahayd ee hore ee ka ciyaar jirtay kooxaha heer koobaad. Runtiina waxaan odhan karaa waxay noqon doonaan muraayad laga dhex daawado, yacni nidaamka iyo anshaxa ay u ciyaaraan, taasoo u noqon doonta yacni dhalinyarada soo koraysana waxay ku daydaan oo ay horumar ku gaadhaan. Kolley markaa guud ahaan waan soo dhaweynaynaa ciyaar noocan oo kale ah. Waxaanu jeclay mar kastaba inaan dhinac istaagno xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Waanu ku ammaanayaa guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland Fuaad Axmed Cali iyo wakiilkiisa oo qaabilsan ciyaaraha master gameka amba futsalka, Master Mubaarik. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shirkadda caalamiga ah amba dee weyn waa Astaan Cable, oo ah shirkad aad u weyn oo runtii hadda jeer dhinac istaagtay sportka Somaliland, horena dhinac istaagtay, haddana dhinac taagan. Waxaan leenahay shirkadaha kale ee la midka ah iyo TV-yada kaleba waxaa qurux badan inay ku daydaan ciyaaraha noocan oo kale ah ee lagu horumarinayo ciyaaraha Somaliland. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadna waxaynu u mahadnaqanaa labada naadiya wada ciyaaraya ee wasaaradda biyaha iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaleynu u mahadnaqanaa TV-ga Astaan Cable TV oo ahaa TV garab taagan dhallinyarada, tartankana maalgeliyey, tartamo badan oo caasimaddaana maalgeliyey. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Waxaanu leenahay halkaa kaga hayo garab taagnaada dhallinyarada. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa guddoomiyaha futsalka xidhiidhka kubadda cagta Mubaarig oo soo qabanqaabiyey qorshaheedana leh, fulinayana siyaasadda xidhiidhka kubadda cagta. Kolley waxaanu wada dareensannahay, anu dardaaran malkan uga faraya naadiyada maanta ay matelayaan labadan naadiyadooda kubadda ciyaare horyaalka loo qabtay, waa inay kaga daydaan dadkii waaweynaa akhlaaqda, waayo akhlaaqdu waa waxa ugu muhiimsan. Weli maynu arag dadkii waaweynaa oo kubad xumo ama akhlaaq xumo lagu xamanayo, iyagoon haysan maanta waxyaalo fara badan oo haystaan ciyaartooyada, hadday kamarada tahay, hadday kaarbadka garoonka lagogle greenkaa tahay, waxaasoo dhan may haysan. Laakiin dhallinyarada maanta kubadda ciyaaraya intaaba way haystaan. Akhlaaqda ha lagaga daydo dadka wanaagsan ee kubadda soo ciyaari jiray. Waxaa kaloon leeyahay guddoomiye xidhiirka kubadda cagta Fu'aad iyo guddoomiye ku-xigeenkii xidhiirka kubadda cagta Khadar Jiilaani iyo agaasimi waaxduba waxay nagaga cudurdaarteen iyagoo inoo iman lahaa, iyagoo saaka qorituuray tartankii horyaalka ee gobolka Togdheer, iminkana inoo dhaafay gobolka Awdal oo qorituuraya beritoole haddii Ilaahay idhaa. Waxa ku tusasaa in lagu jira hadday Rabadaan tahay iyo haddii kaleba shaqadii xidhiirka kubadda cagta ee laynoo doortay fulinteedana aynu lahayn innagu. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa Astaan Cable. Waxaan idin leeyahay kolley dee dardaarankeenu waa inaynu kubaddaa xoojinno, wixi aynu ka qaban karanana qabanno. Labada kooxoodna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, Astaanna waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.